Asalaamu calaykum akhyaarta meel walbaa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba oo ku saabsan suuqa kala iibsiga. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen ayaa dalab 70 milyan ka gudbinaysa Harry Kane oo Tottenham, xilli kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay u dhaqaaqday soo qaadashada laacibka Argentineska ee kooxda Roma ee Paulo Dybala. Kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa dalab ka gudbinaysa xidiga amaahda uga maqan kooxda kubadda cagta Atletico ee Joao Felix. Kooxda Inter Milan ayaa dalab 40 milyana laga soo diiday ee ku rabeen inay kusii saxiixdaan Romelu Lukaku. Madrid oo weyneysa ciyaaryahan kaleeto, xilli Arsenalna ay dalab 85 milyana ka gudbinayaan laacibka Madrid khadka dhexe uga ciyaaray Aurelien Tchouameni. Ninka la yidhaahdona Franck Kessié ayaa waxaa la sheegayaa wakiilkiisa inuu joogo cariga Ingiriiska si uu wada hadlo kooxaha Premier League qaarkood. Inter Milan ayaa u dhaqaaqday goolhayaha Bayern Munchen ee Yann Sommer, xilli Onana iyo Manchester United arrintooda ee weli faraka eesa ka qodneen. Warbixin ayaa idinkaga hayaa iyadana. Haddii aa muuqaalka hesha, noolaa gareya, kanalkana subscribe noo saara. Haddii aynu ku bilownana wararka ugu waaweyn suuqa kala iibsiga maanta, kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen ayaa dalab 70 milyan ka gudbinaysa laacibka xul qaranka England iyo kooxda Tottenham ee Harry Kane. Bayern Munchen ayaa rabta ninkan inay keentay Allianz Arena, wax walbana way u sameynayaan si ay u qanciyaan kooxda kubadda cagta ee Spurska. Macalin Thomas Tuchel iyo xertiisa striker toosa oon aan ahayn Choupo-Moting gacan kuma hayaan. Marka waxay rabaan tab walba inay u maraan si ay garoonka Allianz Arena u keeni lahaayeen strikerka kooxda kubadda cagta ee Tottenham ee Harry Kane. Harry Kane waxaa ku dhegan ninka la yidhahdo Daniel Levy oo ah nin madax adag oo ciyaaryahanka aan laga fuji karin. Harry Kane ruux ahaantiisa wuxuu rabaa inuu iskaga dhaqaaqo Spurska oo aado meel kaleeto oo uu jabi badasho si uu u helo koob. Ninkan waayihiisa dhan wax kooba kuma guuleysan, waana nin 300 oo gool ku dhawaad dhaliya. Marka Bayern Munchna waxay rabaan tab walba si ay u helaan Harry Kane. Haatana dalab 70 milyan ah ayay u dariyaan nimanka Spurska ah. Dhanka kaleetona, kooxda kubadda cagta Juventus weeraryahankeeda Franck Kessié ee xulka Talyaanigan u ciyaara ayaa wakiiladiisa waxay ku sugan yihiin cariga Ingiriiska, waxayna wadahadallo la furayaan kooxaha Liverpool iyo kooxda kubadda cagta Newcastle United oo ninkan daneynaya. Ninkan ayaa wuxuu rabaa inuu iskaga tago geda Turin Stadium ee ku ciyaartay Juventus, wuxuuna rabaa cariga Ingiriiska inuu yimaado oo halkaa oo kasii wato xil ciyaareedyadiisa iyo mustaqbalkiisa kubadda cagta. Franck Kessié ayaa ciyaaryahan muhiima. Macalin Jurgen Klopp iyo kooxda kubadda cagta ee Newcastle United ayaana ku hardamaya ninkan reer Talyaani ee Franck Kessié la yiraahdo. Kooxda kubadda cagta Arsenal markaan haddayna eegnana, nimankan iyagoo suuqa ciyaartooy waaweyn weli kasoo qaatay ayay weli waxay rabaan inay rag kaleetana keenaan gegada Emirates Stadium ee Arsenal ay ku ciyaarto. Laacibka xul qaranka Faransiiska iyo kooxda kubadda cagta ee Madrid Joe Mendy ayayna dalab gaariya 85 milyan ka gudbinayaan. Laacibkan waxaa lagu helayaa qiimo gaariya 68 ilaa 85 milyan. Marka Arsenal waxay rabaan ninkan inay Madrid ka dhaadhiciyaan si ay uga soo heli lahaayeen Tchouameni kuna keenaan gegada Fly Emirates. Arsenal haatan suuqa waxay kasoo qaateen ciyaartoy dhowr ah oo ka mid yahay laacibka Declan Rice, Timber iyo Kai Havertz. Welina suuqa ayay ku jiraanoo odayaashu waxay rabaan inay ciyaartoy kale oo waaweyn suuqa kale iibsiga kasoo qaataan oo ka mid yahay ninkan Tchouameni la yiraahdo ee Madrid qalbada dhexe uga ciyaara, walow oo boos joogta uusan ka haysan laacibka Faransiiska ah. Isla umuuraha Arsenalna waxaa ka mid ah laacib da'yar oo u ciyaara xul qaranka Spain iyo kooxda kubadda cagta ee Real Valladolid, nin la yidhahdo Fernandes ayay rabaan inay ka dulqaadaan kooxaha Barcelona iyo Real Madrid oo ninkan kula tartamaya. Arsenal ayaa laacibkan muddo dheer raadinaysa. Artetana wuxuu isha ku hayaa ninkan maadaama uu yahay ciyaaryahan garabka midig ee daafaca ka ciyaara, mustaqbalna kule kubadda cagta. Arsenal ayaana ninkan markaan dalab ka gudbinaysa, walow Barcelona macalinkooda Xavi Hernandezna si waaliya loola xiriirinayo ninkan Valladolid u ciyaara. Isla umuuraha Premier League kooxiisa markaan haddiina sii eegnana, laacib kale lagu magacaabo Dusan Vlahovic ee ka tirsan Juventus ayaa markaan waxaa doonaya si seriousna u doonaya kooxaha Premier League sida kooxda kubadda cagta Chelsea oo ninkan macalin Mauricio Pochettino u arka nin ku habboon weerarka Chelsea, maadaama kooxda kubadda cagta ee Chelsea Mauricio Pochettino uu rabo inuu isbedel weyn ku sameeyo dhanka weerarka iyo qadka dhexaba. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea ninkan lacaga gaari 30 milyan ayay rabaan inay kusoo qaataan, walow Manchester United oo weerar la-aana ay ninkan isha ku hayaan. Marka tartanka loogu jiro Dusan Vlahovic wuu yaro adkaanayo. Markaanu Chelsea iyo Manchester United ayaa markaan qoorta iskula gelaya si ay mid walbana waxay rabaan si ay ku hesho Dusan Vlahovic oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Juventus. Umuuraha Chelsea waxaa ka mid ah Paul Dybala, laacibka kooxda Rome iyo xulka qaranka Argentina oo Hoos jooga macalin Jose Mourinho ayay rabaan inay soo qaataan ayna keenaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea garoonkeeda ee Stamford Bridge. Ninkan wuxuu rabaa inuu iskaga baxo horyaalka Talyaaniga iyo magaalada Rome ee kooxda AS Rome ee ku ciyaarto. Laacibkana waxaa looga gacanaha Talyaaniga Stamford Bridge ee Chelsea ee ku ciyaarto. Marka laacibkan kooxda kubadda cagta Roma ka tirsan waxaa laga rabaa Stamford Bridge. Mauricio Pochettino wuxuu u arkaa nin ku habboon shaxdiisa 4ta sano ee soo socotana inuu wuxuu rabaa inuu ku maamulo horyaalka Premier League iyo inuu ku duulaan tago Chelsea ku adkaysta ayuu rabaayo. Laacibkan Paulo Dybala lagu magacaabo, ninkan ruuxiisa uu iskaga baxayaa kooxda Rome, 10 milyan lacaga ayaa lagu qiimeynayaa. Marka Chelsea ninkan si serious ay markan u doonayaan. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ayaa waxay daneynayaan laacibka lagu magacaabo Joao Felix oo Atletico de Madrid amaah uga maqan oo haatan kusoo noqonaya. Kooxda kubadda cagta ee Parisna ninkan waxay rabaan inay geeyaan garoonka Parc des Princes ee ku ciyaarto. Laacibkan ayaa Chelsea qaab amaaha ku joogay, walow ninkan uusan ku qanacsaneyn inuu dib ugu noqdo Atletico de Madrid. Atletico xitaa lambarkiisii toddobaad waxay farta ka saareen laacibka lagu magacaabo Antoine Griezmann oo kooxda Atletico de Madrid oo lambarka sideed u qaadanaya. Haatanna waxaa la siiyey lambarka toddobaad ee kooxda kubadda cagta ee Atletico de Madrid. Marka Paris Saint-Germain waxay rabaan waxyaabahan isku qasan inay ka faa'iidaystaan oo laacibkan ee halka ay Faransiiska geeyaan. Dhanka kaleetana nimanka Chelsea ay dalab 40 milyan ayay ka diideen Inter Milan oo rabtay inay si rasmiya Lukaku ula saxiixato oo heshiiska qaabka amaahda ay ka saarto. Marka nimanka Chelsea ayna lacagtaas way diideen oo Lukaku markaan kooxaha Talyaaniga Juventus ay kow ka tahay iyo Inter Milan oo joogo ayaa markan isku haysto, oo Chelsea waxaa la wada rabaa in la wada qanciyo. Marka Chelsea-na ninkan waxay ku rabaan lacaga gaaray 60 ilaa 70 inta u dhexeyso. Inter Milanna waxay rabaan ugu yaraan ninkan hadday gadanayaanba inay ka bixiyaan 45 ilaa 50 milyan. Dalabka 40-ka milyan ahayna kooxda kubadda cagta Chelsea way soo diideenoo marka Chelsea-na sidaa ayay Inter ugu adkeynayaan. Real Madrid markan waxaa iskaga baxaya laacibka lagu magacaabo Odriozola oo uga ciyaarayay garabka midig, maadaama ninkan uusan boos joogta uu iska haysan kooxda kubadda cagta ee Real uu hogaamiye macalin Carlo Ancelotti. Ninkan booskiisa waxaa haystaa Lucas Vazquez iyo ninka la yiraahdo Dani Carvajal oo lambarka koowaada. Marka ninkan wuxuu dib isku ugu noqonaya kooxdii koowaad oo kasoo yimid ee Real Sociedad ahayd. Marka Odriozolana Madrid wuu iskaga dhaqaaqaya. Dhanka kaleetana kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa markan u dhaqaaqday soo qaadashada goolhayaha ee kooxda Bayern Munich u ciyaaray ee Yann Sommer lagu magacaabo, maadaama Inter Milan uu ka dhaqaaqayo Onana oo wada xajeediyo heshiisyo kula jira markaan Manchester United, heshiis shakhsiyana la gaaray. Marka Inter Milan iyo Manchester Unitedna weli waxay isku hayaano ninka ee Onana ahay, walow la isku fahmayay intii ugu badneed heshiiska, laakiin waxyaabo qaar ayaa dhiman. Marka Yann Sommer ayay u dhaqaaqeen oo u arkaan bedelka goolhaya Onana, maadaama ninkan uu ka dhaqaaqayo Bayern Munich isagoo ruuxiisa. Dhinaca kaleetana umuuraha Onana iyo Manchester United markaan haddii eegnana, markaan Man United heshiis shakhsi ayay la gaareen Onana, waa Inter Milan way ku qanciyeen, laakiinse waxyaabo kale ayaa markaan la isku haystaayo oo Manchester United la rabaa inay Inter Milan ku qanciso ay soo buuxiso, maadaama ninkan lacal haddii sii iibiyaan waxay rabaan inay Inter Milan percentage ay ka helaan ninkan. Ninkii David De Gea ahayna asigoo 12 sano soo joogay Manchester United gegada Old Trafford ugu dambeyn wuu dhaqaaqay. Marka laacibkan kooxda kubadda cagta ee Manchester uu iskaga dhaqaaqay David De Gea, horyaalka Sacuudiga ayaa laga daneynaya, kooxda Al Nassr ayaa rabta, walow ninkan uusan weli kooxna uusan ku biiran. Jamaahiirta Manchester United oo macasalaameeyey, laga yaabeyna inay Manchester United weli ninkan uu rajo ka leeyahay. Marka Onanana kooxda kubadda cagta ee Manchester United wadaxaajoodada weli way socdaan, weli heshiis rasmi ah oo la dhihi karo ninkan Manchester ayuu ka mid yahana ma uusan dhicin, laakiin Man United ninkan ayada ayuu qaadanaysa si walba ay noqotoba, markaa si ay wax u badan yihiin, waayo saadaashu ay tahay. Marka kheyr haddaa muuqaalka heshan oo la garay kanalka subscribe noo saar. Goodbye.